Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan kaga nooshiin. Waana Kaltuuna. Waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan inaa mataqaanaa haysataan, farxad inaa ku nooshiin baan idin rajeynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Waxaan doonayaa halkan inaan nooga sii wado qisadii aan inoo bilaabay ee aynu ula magac baxnay Naxariis Jacayl. Kolleyba qof walbaba naxariista jacayl wuu u baahan yahay oo waynu u wada baahannahay, oo noolo walba oo mataqaanaa Ilaahay abuurtay naxariista jacaylka wuu u baahan yahay. Saasay tahay, qisada waan idiin soo bilaabay qeybtii koowaad. Kolley waa soo daawateen bay ila tahay, intiinaan soo daawanina iminka dib ugu noqda oo soo daawadan Ilaahay qeybta koowaad, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo. Saan idinku sheegayna, qisadan waxa ay noqonaysaa qiso in fara badan idinka oheysa, in fara badanna idinka farxisa ayay noqonaysaa, waayo waxaan waa life stages baynu ka warramaynaa. Waxaynu ka warramaynaa qof bili-aadana oo noloshiisii bilaabay, soconayo soconayo ilaa halkuu ku dhammaanay ayaynu ka warramaynaa. Marka waxay yeelanaysaa qiiro fara badan bay yeelanaysaa, xanuun fara badan bay yeelanaysaa, farxad fara badanina kolley dabcan way ay yeelan doontaa. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inanta inala qaybsatay qisada inala qaybsatay Saarana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaanteenba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxay inoo maraysay dabcan Saara iyo Cawaale oo kulmay oo is arkay oo isfahmay oo iska helay oo dabeetana go-aan ku gaadhay ama ku heshiiyeyba in ay yeeshaan yacnii xidhiidh. Dabcan xidhiidhkaasina dee kolley uu yahay xidhiidh ay ku heshiiyeen in ay lamaano noqdaan, in ay dad isjecel noqdaan, in ay adduunyada mataqaanaa iyagu isgarab galaan oo isgarab taagnaadaan ay ku heshiiyeen ayay mataqaanaa xidhiidhkaasi uu noqday. Dabcan waxay tiri guriga waxaan kusoo noqday anoo faraxsan oo mataqaanaa aada iyo aada u faraxsan ayaan guriga kusoo noqday. Waad ka garanaysaan qof bili-aadanahin qofku uu doonayey ama uu rabay iyo naftu qofka ay rabtay. Dabcan marka aad la kulantid ee aad aragtaan, haddana adigu sida aad doonaysay ay mataqaanaa kuugu dhacdo oo yacni farxad ka weyn ma jirto. Marka waynu halkaa ayaynu ka cabiran karnaa farxadda yacni ay dareemayso Saari marka ay nala qaybsanayso, marka ay gurigeeda kusoo noqotay, yacni siday u faraxsanayd iyo farxadda ay dareemaysay. Yacni dhammaanteenba waynu mataqaanaa la qaybsan karnaa, waynuna garan karnaa. Marka eeg, waxay tiri guriga anoo iska fadhiya bay tiri, gurigii jooga inankan iyo anaguna waxay tiri aan in fara badan yacni isdhex galnay, isbaranay, wax allaale waxa isugu kaya dhiman aanay jirin, isaguna aanu wax juuqii odhanin, waxba aanu ii sheeginin, igaba qasina odhanin arrin caynkaasaa jirto, waxbaa jira aanu iga odhanin, oo aan faraxsanahay bay tiri, oo moodkayga yacni cirka marayo ayaa waxay tiri inantii aan saaxiibka ahayn ee walaashiisna ahayd ayaa waxay tiri soo garaacday, la soo hadashay. Marka cabaar markaan wada hadlayna, wada sheekaysanaynay, yacni maxay tiri ayay igu tiri, ayaan ku uri bay tiri dee aanu dibadda wada baxno oo time soo wada qaadano, israacno. Dabeetana waxay igu tiri all this mataqaanaa next weeka waanu gurigu waa busy, hooyo dadkii familiga oo dhan waa busy, maxay tahay busy baanu nahay, marka yacni ma soo bixi karayo. Oo hooyo dee waxay tiri waxay doonayaan inaan u shaqeeyo, wax u qabto. Marka waxaan ku uri bay tiri, maxaa busy ku tiina qabanayseen? Oh, miyaan ogeyn bay tiri, walaalkay waana walaalkeedna waa inankan ay inanta uga sheekaysanaya Cawaale, walaalkay all the way American wuxuu uga yimi in aniga inaabtiday abtigay dhalay maxay tiri loo meheriyo. Marka hooyo iyo familigii abti iyo familigii kaleba waxa ay mataqaanaa qabanqaabinayaan oo ay diyaarinayaan in ay xafladdii meherkii sidii ay u dhici lahayd ay qabanqaabinayaan. Marka familigu waa busy. Waxay tiri waxay igu noqotay bay tiri shock, naxdin, telefoonkii baa iga dhici gaadhay. Waxay tiri waan yaab. You sure baan ku uri bay tiri. Waxay tiri ha ha, why not? Cawaale walaalkay xamsaas ahaa. Marka waxay tiri waxba maan dareensiin, ugamaanan dhigin bay tiri aniga inankan inay dee sheekana dhex martay oo aan sheekaysanina ugamaan dhigin. Waan iska aamusa. Waxaan ku uri bay tiri, oh yeah, Ilaahay ha khayr, Ilaahay ha khayr. Waan iska aamusa bay tiri, shib baan iri bay tiri. Waxay igu noqotay bay tiri naxdin iyo mataqaanaa afkala qaad ayay igu noqotay. Isagiisaan u weydiiyana waan garan waaye. Isla saadaan telefoonka uga dhigay, waxay tiri yacni yadii telefoonkiisa uga dhigay oo aan shoog haysto bay tiri, oo aan gabgayga gariirayo.
Ayaa isagii telefoonkii soo garaabay, isagii la soo hadlay. Waa ka qabtay, normal buu ila hadlayaa. Inay wax qasan yihiinba, inuu wax usoo dhoofayba, inuu qorsha meesha ka socdaba, wax allaalay wuxuu mataqaanaa iiga jalaqsiiyey haba yaraatay ma jirto. Caadi buu ila hadlay. Aniguna waxay tiri waxaan waayey awooddii aan ku weydiin lahaa, aan odhan lahaa, "What's going on? Wax may sheegi kartaa? Waxaad usoo dhooftad waddanka u timi maxay ahayd? Maxaad u socotay?" Awooddii aan ku weydiin lahaa ayaa meesha ka baxday, bay tiri. Waxa waa weydiin kari waayo. Waxaan noqday, bay tiri, qof yacni powerkii ka tegay oo kale baa noqday. Marka waxay tiri waxaan go-aansaday siduu ila hadlayo inaan ula hadlo, aan eego bal hadda ilaa haw intuu i wadi karo, uu ii sheegi karo, igu odhan karo arrinta caynkaa iyo caynkaasaa jirtaan u imaaday ee ka waran, igu odhan karo. Bal hadda waxaan tiri eeg, because awoodaa ku weydiiyo aan gamahayo, isagiina waxba iima sheegin. Caadi buu ila hadlay, bay tiri. Caadi buu ila hadlay, asa normally buu ila hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Hadhow talo soo bax, aan dibadda baxno, kafee soo cabno." Aan baadha waan baxay, waan diyaar garoobay, dibaddi baan u baxnay, kafee baan soo cabnay. Intaa aan wada soconayna, wada sheekaysananay, nakab waxba iga muusinin, bay tiri. Aniguna mar walbo aan indhihiisa oo eegaan saraad, bay tiri, weydiiye, awooddi baa iga tagta, bay tiri. Waxaan siraadaa, bay tiri, armaad wax qaribtaa, armay wax isbedelaan, arma moodkiisa xumaadaa, arma mataqaanaa waxyaabo kale ay jiraan. Waxyaa 19 waxunba waxay ti maskaxdayda saa isaga soo daba tuurtaa, bay ti, iska weydiisaa, arma sidan, arma kan, arma oo foga abahay, waa iska ilaawaa, bay tiri. Guriga sida kusoo noqonay, guriga markaan kusoo noqday, habeenkii oo dhan guriga joogay, taxi soo dirayaa, way soo garaacayaa. Ninkan gabadh in loo diyaariyey iyo inuu gabadh rabo iyo inay gabadh meeshoo fadhido, nin saansaankeedii leh oo u eg ma aha. Waa nin gabadhan very interesting ku ah, oo gabadhan raba, oo gabadhan jecel, oo every minute, every second doonaya inuu saa u dul taagnaado, oo taxiskii aan ka dulqaadayn, oo telefoonkii aan ka dulqaadaynin, ee haddana meel musbaar meel ugu mudan ya laleeyahay gabadh baa loo meerinaya. Xaggee wax ka qaldayin? Waa yaabe. Waxay tii sidii baan ku waday. Inantii walaashii baan telefoon ku celiyay. Waxaan ku idhi, oo meherkii goormu dhacaya walaalkaas? Waxay tiri markaa weekga soo socda, next week. Markaa weekan aan ku jirno mahaane, weekga soo socda ayay waxay tii meherkii dhacaya. Waxay tiri markaa waan yaabay, waxaan isweytay xaggee wax ka qasan yihiin, ka waalan yihiin, waa adduunye. Kabacdi waxay tiri waxaan go'aansaday inaan mataqaanaa aan weydiiyo de waxa ila waa waalay, way tiri, anaa waalanaya oo ku dhufanaya ama inaan wixii iska soo saaro aan weydiiyo. Kabacdina waxaan ku dhibtay telefoonkii waan garaacay. Haldawha maku arki karaa? Waxaa waad arki kartaa, waa in kuwaba diyaar babababa usoo carar. Dibaddii aan baxnay, bay tiri, muqaaxiyaan fadhiisanay. Cabaarmarkaan muqaaxidii fadhinay aan quiet noqday, wuu weydiiyey. Wuxuu igu yiri, bay tiri, saada hormatiida maxaa kaa dhigay quietkadu aamusta? Waa maxaa dhacay? Waxaan ku dhibay, maxaa dhici lahaa? Waxbaan maqmaqlayay oo la sheegayay, waxaasi ma runba ma beenba? Dabeetana waxay tiri wuu aamus, shib, hoosuu eegay, cabaar dhan buu aamusnaa, yacni shock baa qabsaday, wuu si kalu noqday, moodkiisii baa isbedelay. Waxay tiri waxaan ku iri, bay tiri, "What's going on? Wax ma doonaysaa inaad ii sheegtid?" Dabeetana wuxuu igu yiri, maxay tahay, aan kuu sheegayaa, anaan wax kuu sheegayaa, saan kugu sheegana waan garan la'aa oo aad iyo aad bay igu adkay, laakiin imaka waxaan ku qasbanahay inaan mataqaanaa aan kuu sheego waxa meesha ka jira. Haye, warka soo daa. Wuxuu yidhi Maraykan baan joogay. Maraykan aanan joogo, wuxuu yidhi hooyaday oo aan adduunka ugu jecelahay ayaa hooyada ila soo hadashay. Waxay igu tiri, "Hooyo, maxay tiban ku jecelahay, waxaan jecelahay ayaan doonayaa inaad ila jeclaad." Waxaan ku uri, hooyo, waxaad jeceshahay inaan kula jeclaado anaa ku qasban. Waxay igu tiri, hooyo, inan aan iido u ahay oo adigana abtigaa dhalay oo halkan ku dhalatay, anigu aan gacanteyda ku koriyey oo aan jecelahay oo inanteyda kale ila mid ah ayaan doonayaa, hooyo, inaan kuu dhiso, ku guuriyo. Waxaan ku uri, buu yidhi, wuxuu kasoo fakarayaa. Way igu soo celisay telefoonkii. Hooyo, maanad saa ii gelaysaa? Inantaan maxay tahay u ahay eedada, waan la hadlay, waan u sheegay, abtigaa wuu ogyahay, cid walba way og tahay. Maana doonaysaa, hooyo, inaad saa ii gashid? Hooyo, maana doonaya inaad iga farxaysa? Hooyaday, buu yidhi, aad baan u jecelahay, aad baan u ixtiraamaa. Waan jecelahay, buu yidhi, hooyaday farxaddeeda inaan arko. Waan jecelahay, buu yidhi, hooyaday qoslayso faraxsan inaan arko. Aad iyo aad baan hooyada u ixtiraamaa, mayna kuma soo celin karayo. Waxaan ku uri, buu yidhi, hooyo, wax walba oo happy kaa dhigaya oo aad jeceshahay, kolleyba anigu waan guursan lahaa. Marka adigu wax walba aad adigu jecesha, farxad adigu farxad gelinaya, hooyo, waan kuu sameynaya.
That's why wuxuu yidhi planku wuxuu ahaa, buu yidhi, in last year soo dhofo, laakiin wuxuu yidhi dib baan u dhacay. This year waxaan soo dhoofaan u imaaday, buu yidhi, inaan, maxay tahay, arrintaa iyada aan fuliyo. Gurigii waan imi. Gurigii markaan imi, buu yidhi, ee inantii lay keenay ee inantii layskaga baray, dabcan wuxuu yidhi inantii waxay noqon weyday wax anigii isoo jiidata oo yacnii aan farxad gelisay may noqon. Waa walaashay, waa inaabtiday, buu yidhi, dabcan waa my family, waa dhiigaygii yacni, laakiinse dee way ii cuntama weyde, way ii cuntama weyde, ma fahanteen? Kabacdina wuxuu yidhi hooyadayna saasaan u eegay farxaddeeda, hooyadood moodid, buu yidhi, jannadii lagu jawaabay farxadda iyo qosolka ka dhacay aad yaabisid. Saasaan u eegay, waxaan is yidhi, buu yidhi, hooyada qalbigeeda jabisaa oo saa u faraxsan mise naftaadaad cadaabtaa, indhahaad isku qabataa, waxa hooyadaa rabtaad gashaa? Sidii baan markaa ku iri, buu yidhi, waaye hooyo. Inantiina wuxuu yidhi waxay muujisay yacnii kalsooni fara badan iyo shaxshax fara badan iyo mataqaanaa qadarin fara badan inay anigii muujiso, inay, wuxuu yidhi, anigii mar walba mataqaanaa si fiican iila hadasho, inay isoo dhaweyso, inay isku daydo, yacni inay wadnahayga hanato oo ay soo jiidato ayay inantii isku dayday. Wax xumaana ma laha, wax xumaanana mataqaanaa inantaa kama sheegana, because inanta wuxuu yidhi intii karinteeda ahayd ee ay samayn karaysay waa ii samaysay, buu yidhi. Problem is me, waa aniga. Anigaa, wuxuu yidhi, aan dee wixii meesha laga keenay aanay i cuntamay, laakiin inantan waa inan walaashaya, waa in abtiday, abtigay ruma dhalay, hooyaday happy bay ku tahay, faamiligayga o dhan happy bay ku yihiin, way wada faraxsan yihiin. The only me, aniga qofka kaliya dhibaatada haysata waa aniga, wiil. Taa waxa ii dheer, anoo sidii u warwarsan, buu yidhi, oo sidii u wareegaya, oo wuxuu inantii dhammayd ee lay keenay ee lagu yiri waa lagu guurinayaa, aan one day, wuxuu yidhi, intaan kaxeeya dibadda geynin oo aan hor fadhiisan oo aan la sheekaysan, buu yidhi, awood ma hayo. Yacni awood aan guriga kaga soo saaro oo dibadda intaan meel fadhiisiyo la hor fadhiisto oo aan la sheekaysan ku dhad bal hadda ii waran, awood ma hayo, ma karo, buu yidhi. Sidii anoo ah oo warwareegaya ayaa wuxuu yidhi walaashaya anagoo aan isa soo raacnay dibadda iisoo saartay. Kabacdina wuxuu yidhi anagoo meeshii fadhina, wadigii adigu nagu yimi maqaaxida nala fadhiistay. Runtii wuxuu yidhi dee waad i arkaysay saan ahaa, qof waxaan ahaa, buu yidhi, dead oo dhintay baan ahaa, laakiin soo noolaaday markaan ku arkay. Walaal, waan kaa helay, waan ku jeclaaday, yacnii qacdii ugu horreysay indhahayga ay ku arkeen waxaad noqotay qof aniga wadnahaygii buuxiyey, waxaan raadinayay baad ii noqotay. Waad ogtahay intaan ku rabo, waad ogtahay intaan ku xiiseynayo, waxaasoo dhan waad ogtahay. Mushkiladeenna meesha way taallaa oo xalaalaan ku xaliyo ma garanayo. Inaan hooyaday qalbigeeda jabiyo, aan abtigay iyo faamligii o dhan aan duduubo halkaa dhigo oo aan iskaga tago, iyo inaan iyaga qadariyo oo iyagu waxay doonayaan u fuliyo, labadaa midan bay noqonaysaa. Waxay talaa igu weynaatay. Waxaan ku urbeetay markaas, adoo taa ku jira oo og inaad taa ku jirtid, sababta aniga aad isku beraysay ee aad aniga ila sheekeysanaysay, isu ka jeclaysay, maxay ahayd? Naftaa ku rabta, naftaa ku rabta, buu yidhi. Anigu ma ahayn sabab, buu yidhi, anigu aan meesha keenay, laakiin waxay ahayd, buu yidhi, sabab naftaydu ay adiga ku rabtay inay ku barato, naftaydu ay adiga ku rabtay inay waqti kula qaadato, naftayda ku rabtay oo iminkana ku rabta. Laakiin wuxuu yidhi ma ahayn, buu yidhi, wax kale oo qalad ah oo aan balangareeyey oo aan islahaa saaya saaya saa qaladku haw dhaco may ahayn. Dabeetana waxay tiri anigii shib, isagii shib, talaadii faraha ka haaday, waxaa laalay waxaan dhahdaan garan waayo, afkii baa juuqda gabay, saasaan ugu dheegaga, isna saasuu igu dheegay. Waxaan ku dhabaytay dabeetana, "What you gonna do?" Wuxuu yidhi, "Wallahi waxaan sameeya ma garanayo." Rather than inaan, wuxuu yidhi, hooyaday adduunka ugu jeclahay aan, wuxuu yidhi, wejigeeda ku abuuro cadho fara badan iyo inaan hooyaday, wuxuu yidhi, oo faraxsan qoslaysa halkaa ka dhoofo, labadaa midun bay noqonaysaa. De waxaan ku dhabaytay hooyadaa ka farxi, hooyadaa oo faraxsan qoslaysa halkaa ka baxo, hooyadaa ka farxi, laakiin aniga iska kidaa. Dee wuxuu walaal miyay soconaysaa? Hadday adiga saa kugu soconayso waan isku dayayaa, laakiin I don't think so inay saa soconayso. Aniga way igu adag tahay, adiga ma garanayo. Waxaan ku dhibita aniga way igu adag tahay, laakiin dee labada go'aan waa inaan go'aan gaadhid, waa inaad gaadhid oo go'aanka aad gaadhid uu noqdo go'aankaad hooyada ka farxin lahayd oo faamiligiina ka farxin lahayd ee aanay iska ka ilaawi lahayd. Waan kasoo fakaraynaa, buyi, waan kasoo fakari.
Hadmaad kasoo fakeri haye waayo. Sidii baan, waxay tiri, anaga isagii maalintii ku kala kacnay. Maqaaxidii maalintii hore waxaan ka baxay, bay tiri, anigoo faraxsan oo, waxay tiri, baalal leh oo, waxay tiri, aad moodaysid, bay tiri, kaba shaagle inaan ku socdo oo haadaya aan maqaaxida ka baxay. Maalintii dambena maqaaxida waxaan ka baxay, bay tiri, iyadoo aad moodaysid, bay tiri, nasjii dabada laygu xidhan culus, raad dhaqaajin karaynin, moodaysid in xaggaa dambe lay jiidanayo, wadnihii i cuslaaday, muurkayga si kala noqday, dadkii wejiyadooda ii wada xumaadeen, isleeyahay maxay dadkan la qosqoslayaan ku dhafdhafaya, waxay maxay yihiin dadkii oo dhan, waxay tiri, inkaaraya oo si kale ah ayaan meeshan ka baxay, bay tiri. Noloshu waa caynkaas. Noloshan laguu sheegaya bini-aadanka waa caynkaa. Markaad faraxsan tahayna everything is smooth for you. Yaa inaad kaba shaagale ku soconaysid, duulay sidoo kale ayaad isu qaadanaysaa. Marka moodkaagu qasan yahay ee lagaa qaso ee aad mataqaanaa niyadaada aanay wanaagsanayna, waxaad u haysataa in mataqaanaa isjiid 10 isjiid dabada lagugu xiray, maanad socon karayn ayaad u haysataa. Sidii baan maqaaxida kaga baxay, bay tiri. Gurigiina waxaan galay, bay tiri, iyadoo nacalad wejigayga saaran tahay. Hadda waa guriga, waxay tiri, aan geli jiray mar walba anoo haadayo faraxsan geli jiray, anoo yacni si kale ah ayaan guriga galay, bay tiri. Dadka maanta maxaa kugu dhacay? Qof walba uu iska dareemaya, maanta maxaa kugu dhacay? Nothing, waxba igumay dhicin. Qolkaygaan kale iska fadhiistay, sariirteedaan fadhiistay, waan iska ooyey, bay tiri, leleleq heleleq, telefoonkan marba eega, waan ooya. De waxay tiri tax gurigu tagay, adigu cabaar 2 saacadood ka bacdi tax buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri wax walba oo dhaca iyo wax walba oo adduunyada ka dhaca, waxaad ogaataa inaad wadnahayga qayb ku leedahay. De waxay tiri waxaan ba taaganahay, bay ku leedahay, wuxuu wadnahii sheegayaa hadduu situationku sidan yahay intaad iisoo qortay ku leedahay wadnahayga wax walba oo dhaca, yacni wax walba oo dhaca waxa weeyaan wax walba oo dhaca haddaan agti mehersado, wax walba oo dhaca haddaan familygay qanciyo, you have to know inaad wadnahayga qayb ku leedahay. Micnahay ku samaynaysaa maxay tahay? Dee micna weyn kuma samaynayso. Waxay tiri markaas sidiiba, waxay tiri, aan ku joogay. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaanan text ku celin. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaanan la hadal. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaanan uga jawaabin. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan sidiisa ku duduubo, ku xirxidho oo naftayda dib usoo duway ayaan go'aansaday. Kabacdi waxay tiri wiila soo hadlaa, text buu soo diraa, wax walba soo diraa, ugama jawaaba, bay tiri. Markaa waxaa arkay, bay tiri, inaan ignore garanayo oo aanan doonayn inaan la hadlo ayuu arkay. Anyway, waxay tiri markuu meherkii uu ka harsanaa 2 cisho, markuu meherkii ka harsanaa ayay ila soo hadashay inantii ay walaalaha la best friend bay ahayd ayaa la soo hadashay. Kabacdina waxay igu tiri, bay tiri, oo sister, ma fiican tahay? Asaa tahay, ma fiican tahay? Maxay tiri, gurigeyga waxaa ka jira meherkii, marka waxaan doonaynaa, bay tiri, aad ii timaado maadaamaad friendkaygii tahay, saaxiibaday tahay. Waxaan doonayaa adigu inaad ii timaadid, guriga iigu timaadid oo aad maalintaa nala enjoy garaysid, nala qaadatid, waa my brothers nikaaxiisi. Waxaan ku iri, no walaal, kuma iman karayo. Waxay tiri, why? Meel friendkayga ahayn, heblaayan dalbaday, heblaayan dalbaday, kulligood ay imanayaan guriga inoogu imanayaan, waa nala enjoy garanayaan, adiguna why ugu iman weyde? Waxaan ku dhaweeytay waan xanuunsanaya, amno xanuunsanaya, caadi meeyey, waan xanuunsanayaa, ma iman karayo. Markaas ma iman karayo, waan diiday, bay tiri. Muraar dilaacayga ma intaan dhar xidho ayaan gurigiioo meherkaa jiro oo laysku mehersanayo, la qosqoslayo, la sheekeysanayo dhex fadhiisan karaa, bay tiri. Waaba dhimasho. Waxaan ka baqayaa, bay tiri, in dhulka intaan ku dhaco heart attack, yacni ambulance laygu qaado, naxdinta halkaa iga soo gaadhaa. Waxaan ku dhaweytay maya, waan diiday. Bustaan madaxa hoosta ka geliyey oo hin. Waxay tiri adduunkii oo dhan baa igu soo xidhmay. Waxay tiri marba, maxay tiri, Facebookan hoosta ka eegaa, marba Instagramkan hoosta ka yara eegaa, balin wax lasoo dhigay. Waxay tiri kiisi baan eegayaa markaa moogta Facebookiisii waxaan eegayaa, bay tiri, Instagramkiisi baan eegayaa. Waxa muu soo dhigin, juuq afkiisoo xidha, mid muu soo qorin, xitaa waan mehersaday muu soo qorin. Laakiin waxay tiri waxaa soo dhigtay walaashii inantay saaxiibka ahaayeen oon dayadu waxba ka warqabin, waxba ma oga moogti, waxba kama warqabin, ayaa waxay tiri soo dhigtay, bay tiri, my brother iyo gabadhii oo, waxay tiri, sawirkoodii isku dhegan ayay soo dhigtay oo u hambalyeynayso oo dadkii dhan u hambalyeynaya. Waxay tiri dee, waxay tiri aad bay u xumayd runtii, maalin aada u qadhaadh oo aada u xun ayay ahayd. Waan eegay, waxay tiri, I don't care, I don't care maaha, Waxaweye waa naxdinta ayaa mataqaanaa dee kaa yeersiisa waxyaaba fara badan moogta. Marka waxay tiri halkii waa loogu hambalyeynayey inantii inankii meherkoodii dhacay oo kaasoo bababababa, waa only Facebookada keliya. Laakiin isagu afkiisu xidhay meelba ilaa hadduu soo dhigay waan mehersaday. Kabacdi markay kasoo wareegtay meherkiisii ugu yaraan 3 cisho meelaha ayaa waxay tiri uu mataqaanaaye tagsiisoo qora igu yiri, "Ma nooshahay? Inaan kula hadlaan doonaya." Hadda waxay kula hadli doonaan si markuu yimaado muxuu kula hadli doonaa? Insha Allah qaybta dambe ayaan halka kala sii socon doontaan. Aad iyo aadna waa idin saamaya dhammaantiin, bikheer fara badan baa idin rajeynaya.